Waa nimanka macnaa meel walba ka dumbaraacaya. Iminka G36 maxaad soo qoraysa? Happy 18 May G36 bay ku daraysa. Ha ku darin. Qaranka, maalinta qaranka miyaanay dadku wada lahayn? Ma reer baa iskale? Madaxtooyadiiba ayaa wixii aad shalayto wixii aad samayseen baa la ogi, oo madaxtooyada waxa ka dhacay baa la ogi xalayto. Maamul xumo, isdhexyaac. Horta waan ka hadlaya arrimaha, waan ka hadlaya. Waaye ninkaasaa waa leeya xasuusiyey. Iminkaas maan lahayn ka hadal arrintaas, laakiin ninkaas ayaa xasuusiyey maamul xumadii madaxtooyada ka dhacday, isdhexyaacii, buuqii, qayladii. Xataa madaxweynaha codkiisa lama maqlaynba, Ingiliishku ku hadlayey wax baaba'ay. Waa mee calankii? Wakaas calankii, wakaas calankii buluugaa subana wal. Horta Muuse Biixina halkan aan ka salaamaya. Waay, shalayto markii horta khayriyadan ka soo bilaabaya, waayo falanqaynteedii waa la sugayay, dad badan baa sugayay oo lahaa war mawlidku miyayo soo gal. Dee falanqayntii baa loo baahan yahay. Waay, falanqayntii shalaytaan ka bilaabaya. Shaashada la garaaco, siilo gudbiya dhammaantiin, shaashada garaac. Waay, nafaqana waa ka hadlaya, soo qora xagga hoose ka soo qora. Waay, horta shalayto ayaan ka soo bilaabaya nafaqo iyo askartii curyaamiinta ahaa na waan ka hadli doonaa. Horta askarta curyaamiintu ma askar caadi ahaayeen mise wax Photoshop lagu sameeyey bay ahaayeen oo AI loo isticmaalay, artificial intelligence? Maxaa loo isticmaalay? Kuwaasna waan ka hadli doonaa. Waayo waxaan arkaya askar badan oo meelahaas la rafaadinayo, la leeyahay waa askar soo dhaawacmatay oo baaskiil lagu riixayo. Warkaa maxaa ka jira? Taana waa idiin sheegi doonaa. Warkaas war saxa ma yahay? Shaashada inoo garaaca, shaashada garaaca, dadkana gaadhsiiya. Ha mee waan ka hadli doonaa arrintaas iyo cidda waxaa samaysay. Waayo dad badan baa aaminay oo la soo hadlay askartii maxaa ku dhacay, waxaana askara oo macnaha dhaawaca oo naafa maxaa meesha loo soo marinaya bay dad yidhahdeen. Dadka qaar baa waxaa run haystaba, moogta run bay u haystaa. Waayo qodobkan waan ka hadli doonaa. Shaashada dabka inoo saara, aad iyo aad, aad iyo aad soo dhawaada. Ay wey, ha sax, okay. Horta shalayto xafladdaas madaxweynuhuna waa kasoo qayb galay, ninkii Muuse Biixina wuu joogay. Anigu markaan xafladda qiimeeyey, horta ninkii Muuse Bixi awood badan baa shalayto uu muujiyey oo waxaad moodeysay marka runta laga hadlayo in Muuse Biixi, anigu horta protocol xumadaan kasoo bilaabaya kow. Anigu horta si dhexdhexaad aan u hadlaya, ma garad, si dhexdhexaad aan u hadlaya, qof owna aniga hay ceebsani. Anigu ummaddaan u dhexeeyaa, wixii jira qaladana waan sheegaya, wixii saxana waan sheegaya. Marka qalbadu yaanay ku jabin, qalbadu yaanay ku jabin, shaashadana garaac. Marka Muuse Bixi aan sheegana, Muusaad beri noo ammaanaysaa, leefleef baad bilowd, waxaasaad ku qoraysaa, leefleef maaha. Waay, shalayto Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u yeedhay Muuse Bixi, wuu isu soo ag fadhiisiyey odaygu wuu isu soo ag fadhiisiyey. Waayo sawirkaasuu rabay inuu la galo isagoo dhegta xusaaray, qosqoslayeen caynkan arrimay ka hadlayay. Muuse Biixi waa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro iminku ayuu madaxweyneyey. Waay, horta qaladkii koowaad ee dhacay waxa weeye Muuse Biixi wuxuu la soo galay ilaaladiisii ayuu la soo galay meesha. Ilaaladii Muuse Biixi oo hub sita oo qoryo sita oo duub cas caadiyaba, waxaad moodaaba Muuse Biixi meesha inuu madaxweyne ka yahay baad moodaysa. Ma fahamti? Shaashada garaaca. War Majeerteenkiina, war Majeerteen waad salaamaya, Majeerteen waad salaamaya, nin Majeerteenki wallahi ya waxaanoo jacayl waa maxay? Majeerteeniya waan wadanaa. Waay, live goolkan ay qarxiya, shaashada garaaca. Majeerteenki waa soo dhaweynayna. Dad baan maqlaya caayo lahaa Majeerteenku way noo niikinayaan, niikada ha naga joojiyaan. Wax noocaasay dadku kulahayn, waa ceeb waxaas. Qofka ku taageera waa loo mahad celiyaa, lama caayo. Maxaa Majeerteen ku caayaysaan? Hadday idin taageereen maxaa ku caayaysaan? Ya dad baa caayay, maxay noogu niikinayaan? Anugu niikis ma rabno, ha tagaan gurigooda, ha ka boodboodaan. Garowaa laga dabaaldegay Garowey. Wallaahi xafladdii edhiin maydu waxay ka dhacday Garowey ka dhacday. Majeerteen meel walow joogaba uu dabaaldegay. Qoladii kale Khaatuma yariisina qalbadaa jabtay, Khaatuma yariisi qalbadaa jabtay, soo ma garan? Qalbadaa bashtir ilaa maanta way xanaaqsan yihin. Waaye shaashada ha la garaaco, love iyo like-na ha lasoo diro. Waaye Khaatuma yariis qalbadaa jabtay. Waa mahadsantahay, thank you. Khaatuma yariisi qalbadaa jaban. Xafladii Maraykanna, horta xafladii Maraykan cidda joojisaan ka hadlaya. Xafladii Maraykan ee fanaanadii dhammayd laga qaaday amplifierka yaa joojiyey? Ma Khaatuma yariisa baa joojisay? Sani waxaan anigu la yaabay Isaaqan jooga Maraykan, Isaaqan Maraykan jooga. War Isaaqa Maraykan joogow, soo idinkii nagu lahaa Maraykan annaga ugu badan?
War sawtii lahaa Maraykan baa ina aqoonsanaya. Xafladdii 18 Mayda maxaa ku dhacay? Tufaax Darajo may ahayd magaceedu, gabadhan fanaanada heesaysay? Miyaan imberfairka lagala boodin? War abwaanka weynaa ee Cabdiqani Xaaji Octobar bal ku sheergareeye, maxaa ku dhacay abwaanka? Abwaanka maxaa ku dhacay? Ninka miyuu gabadha ka qabto? Waa laynagu bahdilay meeshaas, meeshaa iyadaa waa laynagu bahdilay. Xafladdii Maraykan waa la joojiyey, Khaatumeyarihiisa baa joojisay. Khaatumeyarihiisa saasay inoo daba soconaysa. Soo maad garan? May Majeerteen kuma jira. Majeerteen waaba ina taageersan yihin be. Wargara waa laga dabaaldegay, meesha la yidhaha Boosasa laga dabaaldegay, meesha kale Qardho, muxuha meesha kale la isku leyn jiray. Majeerteen qaranka magaraysa dhiigga ayay u shubeen, waanay taageersan yihin. Laakiin Khaatuma Yariisay xafladdii 18 Mayda ee ka dhacaysay gobolka Minnesota way joojiyeen. Marka waxaan weydiinayaa Somaliland dariska Maraykan jooga, maxaa xafladdiina loo joojiyey ee gabadha fanaanadda imbifaarka looga qaadaya? Meesha mayd nagu lahayn annagaa u badan. Aqoonsigii Maraykanka Donald Trump muxuu inoo bahdilaya? Maxaa laynagu bahdilaya meesha? Inagu ma dad xun bayni? Maxayn galabsanay? War qacba halkaa inaga yeedhay. Waayo, clipka horta meelo badan waa laygu soo sheergaranayay. Laba clip baa aad laygu soo sheergarayay. Nafaqo, nafaqo, hiliblayaasha nafaqo, nafaqo. Mar baan sir ma dhuumataa ilaa shalayto waa dhuuntay moogta. Nafaqo saa odaygii muxuu waxaa hor socda nafaqo, ninkii loqo, ninkii loqo libaaxa so uu leeyay gobaygii Hargeysa ayaan hala ku dhiqi jiray, qaadi jiray, kii baa hor socda. Horta xafladdii Maraykan si xun baa magaranaysaayey. Xafladdaas waxaa joojisay Khaatumiyarihiisa baa inaga joojisay. Aad baan uga xumahay in xafladdii dhammayda Maraykan laynaga joojiyey. Reer Somaliland waxaan leeyahay, warde meesha waa ku badnaydeena oo meesha idinka haysan jiray, maxaa isbedelay? Maxaa sidee Khaatuma Yarihiisa ay xafladda Maraykan ka socota u joojisaa? Taasaa qalada, ceeb bay nagu tahay. Waan dhuumanay ilaa shalay maan soo gelin baraa bulshada. Arrintaa markaan arkay fashil weyn baa halkaa inagaga dhacay. Halkaas qac baa naga yeedhay. Meydkaa waa jiidanay, waana qaadanay. Waayahay, aan ka imaada Maraykan. Horta xafladdaas waad arkayseen. Waay, xafladdaas bal waa warbixinta kolley idinkaad ka dhegeysan doonaa, maadaama Maraykan joogtaan, inta Maraykan joogtaan ka dhegeysan doonaa. Waay, xafladdii aan markaas ka gelaya. Horta reer Puntland waan hambalyaynaynaa, si wanaagsan bay inoola dabaal degeen. Nimankaa in la caayana waa qalad, waa ceeb weeyaan. Reer Puntland maadaama ay inoo soo baxeen oo calankii Somaliland Garowe meel walba laga taagay oo madaxtooyadii Garowe laga taagay oo uu danay magaranaysaay ay ku boodboodayo, waxa weeye madaxtooyadaas magaranaysaay, nimankaas waa in loo mahad celiya oo laga ay ahaadaan niman aynu mahad celino. Almajeerteeniya waa idin mahad celinaya. Idinku cuqdad ma taqaanaan, Majeerteen cuqdad ma yaqaanaan. Majeerteenku waa niman gobo geeli noo dhalay. Maalintoodana ballan waxaan ku qaaday waanu dabaaldegaynaa, calankoodana waan soo saari doonaa. Halkaas birtaa dheer calankoodaan soo saari doonaa, waa u dabaaldegi doonaa. Nimanka MJ waa gob weyn, gob weyn. Halka Khaatuma Yariise oo inala deegaani oo aan jaar nahay ay qunuudayaan. War maxaa la qunuudaysaa nimanka Khaatuma Yariise? Maxaa la qunuudi? Qunuudda maa joojisaan? Ya xataa arrimihii ay odhan jirteen maalinta xashiishka iyo wixii miyaa joojiseen? So idinka odhan jiray 18 May waa maalinta xashiishka oo idinkoo xashiish wax guraya laydin arjiyey, tiina miyaa joojiseen? Filimkaas ma soo xidhay? Way, filimkaas horta wuu soo xidhnay. Kuwaa kow. Maalintii qolada Warsangeli, Warsan Jeedal, Warsan Jeedal macaan aan halkaa aan ka daayo. Warsan Jeedal imika way nala socotaay. Warsangeli baan leeyahay, beesha iga raalliada, iga raalli, halkaa qalad baan ku sameeyey. Inaad ku degdega mahayn, inaad ku fudaad mahayn. Warsangeli waa beel sharaf leh, waa beel sharaf leh. Iyaguna way joojiyeen 20-ka May iyo mise 26-ka May bay ahayd, goormay dabaaldegi jireen? Warsangelina waan mahad celinaya. Nimankaa Majeerteena laandheerayaasha ana waxaan leenahay idinku maalnay, waad ka haynaa hambalyada. Public figureskiinii iyo dadkiinii, dadkii ugu badnaayee magaraysa soo hambaliyey bay ahaayeen. Si gaaraan ugu mahad celinayaa. Qof sarkhaan oo meelaha fadhiya hadduu idin caayo idinku dhahdo calankayaga noo dhigana, ma dhigi kartaa calanka. Calanka Somaliland waa haysanaysaan, ma dhigaysaan. Sharaf iyo karaamaan idin haynaa. Maalintoodana nimankaa waa loo magaraysaa, inaguna ay la dabaal degnaa oo aynu calanka Puntland madaxtooyada ka taagnaa. Waa ninka raggaa wuxuu kuu sameeya, adna waa in loo samaysaa. Soo saas maaha? Arrintaa ma isku waafaqsanay? Ma jeerteen gobonimadooda intaa ku dhaafay. Waa topican soo gelaya markaa. Yusraarti waa walaaladay yaa waxaa soo qorayay.
De Yusra Harti ha nagu sheeginahay, ma waalintiin Yusra Harti anagu Yusra Harti waa lanagu xantahay meesha. Okay, u kaadiye. Marka waxa weeye, nimankaas Puntland si wanaagsan bay noola dabaaldegeen oo sharaf iyo karaamo leh, waana mahad celinaynaa. Hambalyadaasna waa ka guddoonnay, waana ka qabnaa, waxaana leenahay madaxa noo saarantiin. Thank you very much, thank you very much indeed. Aad ba mahadsantiin. Waay, falanqayntii baan markaa gelaya. Shaashada aada loo garaaco, shaashada garaaca saaxiibayaal, oo 20,000 gaarsiiya. Waa maanta waxa weeye xoogay baan ku jiraya. Waay, waxaan ka hadlayaa markaa, horta shalayto Muuse Biixina waa loo yeedhay. Muuse Biixi ciidankiisiibaa meesha halkaas protocol xuma ayaa ka yari jirta baan filayaa, oo ciidankiisii oo dhan baa dee Muuse Biixi uu keensaday meesha, meeshiina uu soo galay. Horta aad baa meesha loo qurxiyey meesha, oo macnaha shalayto halkaa cumaamadeeda lama haysan karayn sidii loo qurxiyey ee dadku u kala fadhiyeen, nidaam bay lahayd, waxaa aad baa loo hagaajiyey. Arrintii Liibaan barnaamijku markuu sii dhamaanayaan ka hadlaya. Cidagalow diyaar ahaada, cidagalow may maqlaysaan? Diyaar ahaada. Kala barnaamijka markaan sii dhamaynayo xasuusiya arrinta Liibaan, waa ka hadlaynaa maante. Waay, waa ka hadlaynaa arrintaas. Anigu barnaamijka wax walboon kaga hadlaya maanta, wax walboon ka hadlaya. Shashada hal garaaco, xasuusiya, hayloobin de Suldaan. Waay, waxa markaa warbixinna waan ka haynaa Liibaan kolley, wixii aan war hayo waa idiin sheegi doonaa. Marka hambalyadii markii dee laynoo soo hambaliyey, Soomaalida kale laynoo soo hambaliysay, haddana waxaan tegaynaa dhexdeenna. Xafladda horta si wanaagsan baa magaranaysaa, ay meel wanaagsan baa lagu qabtay, waa la qurxiyey, kuraastu si fiican bay u yaaleen. Odaygii Siiraanye kursigiisa, Ilahay u naxariisto, uu ka maqnaa, isagana aynu ducayno, Ilahay u naxariisto. Siiraanyana meesha uu ka maqnaa, Muusa meesha fadhiyey, Riyaale wuu maqnaa, odaygii Daahir Riyaale wuu maqnaa isaguna. Muuse Ciro, madaxweyne Ciro iyo Riyaale, Riyaale wuu maqnaa isagu, wuxuu ku maqnaa ma garanay. Muuse Bixi ciidan buu la soo galay staafa. Muuse Bixi aad baa shalayta loo wadwaday, markii dambena sawirraa lala gelgelayba odayga, sawirraa lala gelgelayey Muuse, odaygii guurtida iyo waxbaa la gelgelayey. Ninkiina xaashiyo kusoo boodayna wuu salaami waayo oo macnaha uu bahdilay Muuse. Horta shalayta halkaa gool gool buu qaatay. Ta kale, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shalayto waxaa la baray qaabka salaanta loo qaato. Ciro saasuu yidhi, saas ma saasuu yidhi? Wallaahi bilaahi dhibaata kursiga wayn qasbaynaaye, meesha wayn qasbaynaaye, meel aynu qaban hayn karana maaha. Saasuu yidhi Ciro, saas saasaa lagu yidhi, saas salaanta waa inay saa u taagnaataa. Ciro casharada la baray shalayto haddaan idiin sheego buug baa laga qori karaa. Ciro saasuu yidhi, waxaa lagu yidhi saas maaha, saas saas mise saasuu yidhi talow, bal sawirkii soo saara, sawirkaa faar baa lanagu soo qabtay halkaa iyadaa. Ciray waad nagu madaxweyne dee, nin waxaa tahay Somaliland oo dhan madaxweynaheedii baad u tahay, laakiin reerna waad sii tahay. Halkaa iyada ah inaad nagu ceebaysa qalad bay madaxweyne soo gar oo Muuse uu kuudhaa saas dheh. Masaasuu horta madaxweynuhu yidhi, masaasuu yidhi sidii kii wallaahi maxaa la odhan jiray shahwa, ma sidii shahwa masaa yidhi? War masaasuu yidhi mise saas? Innaa lilah. Halkaa ceeb baa naga raacday, halkaa iyada ah faar baa lanagu soo qabtay. Madaxweyne Muuse Bixi oo dee macnaha muddo badan dee dalka xukumayay, ma 14 sano haystay meesha ya, ayaa wuxuu yidhi Cabdiraxmaan saas maaha, sidaas dhe saas. Dee ta kale, Cabdiraxmaan maxaa nagu haystaan? Askarina muu ahaan jirin. Mar may Cabdiraxmaan Ciro aan dhegeysan wuxuu yidhi aabbahay baa askari ahaan jiray dable, mise wuxuu yidhi taliyuu ahaan jiray tolow, labadaas aanan kala hubin. Mar buu saa yidhi Cabdiraxmaan Ciro, laakiin maxaa ka dhaca? Ka dhac baa lasoo qoraya. Waay, waar waa xoogaa ku socday ukaadi, wax laga dhacayo ma jirto. Shaashadaa la garaaco, live goolkana qarxiya. Waa qarxiseen may? Waa qarxiseen. Okay, marka waxa weeye sidaas may ahayn salaantu, sidaas Muuse uu sheegay ayaa sax ahayd. Madaxweyne Cirana halkaas iyada ah dee muu garanayno, macnaha kursigaa ku cusbaa, waa loo cudurdaaraya. Marka iyada waa loo cudur meel aabihii wuxuu ahaa baan filaya laba xidig lu ahaa, Ilaah naxariisto ya Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdilaahi odaygii macnaha dhalay madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi, laba wuxuu ahaa isbatoora filaya, isbatore ayuu ahaa, nin laandheeraa buu ahaa, Garxaj soo Habar Yoonisa oo macnaha dee Abakar looga abuu ahaa oo laandheera abuu ahaa. Intaan ku dhaafo odayga. Waay, odaygaasu isbatoor u ahaa sida warkaan ku hayo, askari buu ahaa, inaga daayo. Waay, marka waxa weeye madaxweynaha horta halkaa waa laga saxay protocol ahaan, halkaas salaanta saasaa loo qaataa, saa looma qaato. Sidaas waa dadka waalwaalan, maxay kuwan dee qaylqayliya meelahan shahwaayo kuwaas ahayd. Madaxweynaha halkaa horta waa laga saxay kow, oo Muuse Bixi baa halkaa ka saxay. Xafladana Muuse Bixi waa inoo soo qurxiyo. Haddaanu joogi lahayn shalayto dee waxaa la odhan lahaa reerbaa meesha ku shiraya la odhan lahaa.
Wallahi saasay odhan lahayd. Hadduu Muuse Biixi aanu meesha joogi lahayn, waxaa la odhan lahaa, war niyo meeshan dee reerbaa macnaha ku dabaaldegay, ceeb bay nagu ahanay. Waay, waxaa kaloo aad loo wareejinayey Suldaan Daawuud oo xagga dambe la.